Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idinka mahad celinayaa maantana inaad joogtaan, iyadoo saxaafaddii oo dhan inteydii badneyd aan filay maanta inay ku sugan yihiin xarunta guud ee xisbiga weyn ee siyaasiga ee mucaaradka ee Kulmiye. Taas waxayna tusaysaa ahmiyadda aad u haysaan idinkiiyo dadweynaha iyo taageerayaasha xisbigan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaa ka soo baxaya xisbigooda ay sugayeen maalmahan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Saad la socoteen, waxaa maanta halkan ku shiray guddidii fulinta xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan hoggaankii xisbiga Kulmiye oo horkacayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana halkaa maanta aad iyo aad iyo aad lagaga hadlay, sidaad ogtihiin, xaaladda dalkeena maanta uu ku sugan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maanta aad xisbigu ugaga hadlay. Waxaa aad loo lafaguray marxaladda maanta qadhaadhee dalkeenu uu ku jiro oo ay tahay in xisbigani uu aragti siyaasi ah ka yeesho. Sidaad ogtihiinba, xisbigan wuxuu ka mid ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horeeyey. Wuxuu ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horeeyey ee lagaga dhawaaqay. Laba xisbi oo ka midii meeshu way ka baxeen, wuxuu noqday xisbigii saddexaad ee soo hadhay isagu. Xisbigan oo waaye aragnimo badan u leh dalkan, marka halgankiisii iyo dib u dhiskiisii iyo wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la eego, wuxuu maanta wax iska weydiiyey arrimaha aan idiin sheegayo ee ah xaaladda dalka maanta ku sugan yahay. Qodob labaad ayuu xisbigu maanta isna ka hadlay oo ah howlihii xisbigan u yaalay isaga gudihiisa xisbi ahaan u yaalay, oo ay ka mid tahay sidii loo gaari lahaa shirweynaha soo socda iyo xilliyada uu qabsoomi doono. Dood dheer oo aada u dheer oo aada u dheer, maadaama arrimaha laga hadlayay ay muhiim u ahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigaba, maadaama loo baahday in laisla shiilo oo laisla kariyo, waxuu xisbigu ka yeeshay dood aad iyo aad iyo aad u dheer, taasi oo kaliftay in shirkii uu sii socdo, isla beritoolena laysugu iman doono, halkaana laga sii ambi qaadi doono doodii iyo howlihii u taagnaa dhammaan guddida fulinta. Maanta guddida fulinta oo tiradoodu aanay yarayn waxaa ka hadlay 19 xubin oo keliya. Marka intii kale oo dhiman waxaa laisla gartay iyo aragtiyaha soo kordhayaba in wixii beri ka dambeeya shirka uu halkaa kasii socdo. Saxaafaddan waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada u tixgelinaysaan, ee aad u danaynaysaan iyo muhiimadda aad arkaysaan in xisbigan qaranku leeyahay oo ah taa u taagantihiin ayaan aad iyo aad idinka mahad celinaya. Shirkii xisbigu ee guddida fulintu maanta lahaa saas usii soconaya laga bilaabo maanta beritole ilaa inta laga gaadhayo gabagabada muhiimadda qarankan uu xisbigan u leeyahay iyo maanta qodobadii uu ka hadlayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Mustafa Shiina, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hadda salaadba waqtigeedaa la tukadaaye, markaynu ka nimaad xaaladda dalka, waa og tahay arrinta xisbigiina dul taal, waana arrinta la wada sugayo ee maalimahan ba socotay ee laleeyahay khilaaf baa xisbigii ragaadiyey, ee laleeyahay shirkii baa la doonayaa maanta in dib loo dhigo. Markaa arrintaas baroorta horgeeya ka weyne, maxaad faahfaahin uga bixin weyde?
Badrio, horta xaaladda dalku ku jiro iyo xisbiga xaaladda dalku ku jira weyn maanta. Sidaad sheegaysid na arrimahan la leeyahay khilaaf baa ka jira xisbigan, wax khilaafoo ka jiraa ma jiraan. Hogaankiisa isagoo mar walba gacmaha is haysta, mar walba isagoo qoslayaad aragtaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, caafimaadka xisbiyadu wuxuu ku jiraa in la doodo. Dooduna khilaaf maaha, dooddu waa dawo. Xisbigan Kulmiyana wuxuu weligiiba ku ahaa caan inaanu ahayn xisbi dictator hogaamiyo oo yeedhiya. Wuxuu ahaa xisbi mar walba gudihiisa laga doodo. Marka doodda iyo khilaafku waa inoo kala, waa laba arrimood kala duwan weye. Marka xisbigan horta wax khilaaf la yidhaah kama jiraan. Xisbiga waa xisbi guura oo waayo araga, waxaa hoggaaminaya rag soo hogaamiyey shirar kuwan ka waaweyn, rag iyagoo duurka jooga shirar hogaamiyey, waxaa hoggaaminaya dad waayo araga. Marka xisbigani waa xisbi furan oo qof kastoo maanta ku cusub iyo kii weligii joogi jiray aragtidooda dhiibtaan, taasina khilaaf maaha.
Waayo, maxay marba guddida dib ugu dhacaysaa qabanqaabada in la magacaabo?
Guddi magacaabiso dib u dhacda ma jirto. Waxaa weeye waxaa loo wadaa processkii shirku ku qabsoomi lahaa iyo wixii hadba soo kordha maanta dalkeena.
Goorma shirta la qabanaya? Weliba lama magacaabin guddidii.
Aniga shirka waxaa go'aamiye, marka waxaa la go'aamiyaa xilliga dambe, xilliyada la qabanayo. Laakiin imika waxaan ku sheegayaa maanta dalkeenu marxaladuu ku jiro iyo arrimaha shirka xisbigu waa doodaha uu xisbigan u fadhiyo maanta.